Hay-adda Culimada Albayaan ee magaalada Pretoria ayaa waxa ay kulan u qabatay madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo waxgaradka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria, iyadoo kulankaasi lagu qabtay markaska Albayaan ee Pretoria West. Kulankan oo ahaa mid xog isweydaarsi ah ayaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka jaaliyadda, gaar ahaan bilaha November iyo December ee dabayaaqada sanadka, xilliyada ugu badan dilalka iyo dhaca loo geysto ganacsatada Soomaalida ee tuulooyinka.
Waxaa kaloo iyaguna mahadsan safaaradeenna madaxda inooga timid, gaar ahaan mas-uulka ugu sarreeyay iyo xubnaha kale, Maxamed Cali Mire, oo aada ogtihiin isaga qudhiisu South Africa inuu in badan ka soo shaqeeyey, qusulkii hore uu ahaa, iminkana safiir buuxa uu yahay. Safaaraddeennana waan soo dhaweynaya dhammaan madaxda kale ee la socota.
Waxaan soo jeedin lahaa oo keliya dad mideeyo dhammaan bulshada inteeda kala duwan ugana hooseeya safaaradda inay jiraan oo ka maamul ahaan la socda dadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga maxkamadaha, hadday tahay xagga ganacsiga.
Waxaa jira bulshadeenna waxa loo yaqaano social problems, mashaakilaat alijtimaaciya aad u fara badan oo amnigu ka mid yahay, dhaqaaluhu ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, drugs-ku ay ka mid tahay. Waxaasoo dhan baa ina haystaa. Mashaakilaadkaas shirkii odayaashu ay soo diyaariyeen, annagu waxaanu ahayn team academic ah oo maaragtay markaa u badnaa researchers oo damcay markii loo dhiibay hawshaa in si cilmiyeysan ay uga jawaabaan waxyaabaha ugu badan ee problemkii shirkaa dhacay lagu identify gareeyey. Shan qaybood oo muhiimaa jirtay. Saa daraaddeed waxaanu samaynay inaanaan marin waddadii hore.
Haddii meeting-ada la badiyo oo la isku yimaado oo la tashto, dhibaatooyin badan oo la qabaa daaqadda ka baxay.
Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey culammada Albayaan kulankan ay u qabatay safaaradda iyo ganacsatada magaalada Pretoria. Waxa uuna danjiruhu ballanqaaday inay ka shaqeyn doonaan xiriirka dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaalida, isagoo dhanka kalena ka codsaday inay Soomaalida ku dhaqan magaalada Pretoria dhistaan jaaliyad isku xiran.
Wax walba oo meeshan ka jira waxa wax looga qaban karo waa midnimo. Haddaan la helin ganacsato inta isku timaada danaheeda ka tashata, Soomaaliga Cape Town jooga ma gaartid, faraha ka qaad. Laakiin Gauteng gobolkaanaad joogtaa amaba intaan areadanoo maxaa la yidhahdaa Soshanguve iyo Atteridgeville iyo Mamelodi locationadan dadku ku jiraanoo hadda uu ka hadlayay Sheekh Yuusuf, inta joogtaa hadday inta isku timaado culaysyada nololeed ama dhibaatooyinka shuruucda ama midda nabadgelyada ayagu wax isla qaataan oo ay annaga noo imaadaan, waxaan ku qasbanaan karnaa ama noo sahlanaan karta xogtaas iyo codsigaas inaan gaarsiino meel walba.
Intii uu socday kulankan waxaa jiray su'aalo ku saabsan adeegyada ay bixiso safaaradda oo dadkii ka soo qaybgalay weydiinayeen danjiruhu. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria West, Koonfur Afrika.